Isweydiiyaan su-aasha ah: maxay ahayd toolay? Ma waxay haystay Muuse Biixi iyo maxay ahayd toolay Jabuuti, mise ina Cumar Geele, mise waxay haystay Somaliland iyo maxay ahayd toolay ina Cumar Geele oo uu kasoo horjeeday qadiyadda Somaliland? Marka ninkii maxay ahayd toolay laga diiday xataa inuu yimaado Siilaanyo oo yacni dhintay, inay yimaadaan wadanka, iyo marar horeba la diiday, ina la yidhaahdo maanta easily waa lagu casumayayo way imanayaan, sidaa yar hawsha yar leh. De waxin horta unbaa way soo baxday, si fiican bay usoo baxday arrinkaas. Iminka laleeyahay waxbaa la dirayaa, waftiyaa la dirayaa iyo maxay ahayd tolay waxaas, de kuwii kalena way inagama qarsoona oo waa la diray markaas, oo waa dad la diray oo gogosha sii xaadhayay oo hawlihii soo dhameynayay oo wixii meesha kaga xidhnaa kasoo dhamaysanayay, oo waa la diray. Oo de waa taa maantaba ay soo noqdeen, dee aana cidna la hadlin, ay weliba maxay ahayd toolay ay intay warbaahinta soo istaagaan leeyihiin dad baa casunay oo imanaya. Marka hadda halkaa horta waxaa ka muuqata inaa la diray. Marka haddee shacabka Somaliland ayuunbay talo u taallaa. Kadibna waxaan arkay wasiir isaguna hadlay.
Hablaha.
Haa, waan ku maqlaynaa walaal.
Waan muudka gal, waa ku maqlaynaa.
Ma fiicantihiin?
Haa, waan kaa qaadnay.
Haa walaal, muudka gal, waa ku hadlaya.
Walaal, mid baan ku darsanaya horta anigu marka hore.
Weerow.
Haa, sug, haye, sug, waa
Idinkaa ku haystee.
Sugu hee.
Horta markaan ku darsanayaa marka hore waxa weeye waftigaa tagtay Jabuuti, weliba wafdi culus baa ku jirta Somaliland ka baxday oo tagtay Jabuuti, oo ku xumayn ay ku xumaynayaan in Somaliland iyo Muuse Biixi aanay kala garanayn bay horta marka hore u tageen, moogta.
Haa walaal, iska yara sugaan soo dhigay, haye, waaye aad hadashid markaas.
May walaal, miyaan ka baxaa?
Inaad qof baa hadlayay.
Dee anaa ku
Marka haddaad time haysato, time haddaad haysato
Hayo walaal.
Maad degdegaysaa?
iska
Maad degdegaysaa? Ma kuu daayaa?
Walaal, ha, in yar yarda walaal, in yar yarda, in yar baa.
U yardaa, u yardaa, bal u yardaa hadduu degdegaayo.
Marka horta marka hore anigu walaal waxaan jecel horta marka hore waxaan jecel waa qarankeena Somaliland. Muusena dee qaranku jeclaa, inuu qarankan wax noqduu jeclaa Muuse Biixi Cabdi uu meel ka soo baxo. Ninka la yidhaahdo ina Cumar Geelana way isxigaan Muuse Biixi Cabdi, waa laba nin oo xidida, laakiin waxay ku coloobeen waa danta qaranka Somaliland, dan khaasa kuma coloobin. Madaxweynuhu mar kastaba wuxuu diiday danta dalka iyo dadkiisa inuu dhaafsado qabiil, reer iyo toltoona. Waa ninka halkaas soo gaarsiiyey qaranka marka ugu horeysa. Iminka nimankan yaacaye, xildhibaanadan iyo isku soo sawiraya Ismaaciil Cumar Geelle, horta kuwa waxa weeye horta sharciga hoos imanaya. Ninka oo freen la yidhaahdana sharcigu hoos imanaya isaguna, oo wallaahi bilaahi wallaahi haddii kale mid cas baa halkaa lagaga jiidaya. Mid baa hadhay.
Adigu waxaan ku weydiiyey isug inaadeer.
Ninka la yidhaahdo Liibaan, ninka la yidhaahdo Liibaan.
Ii kaadi, Inaadeer, su-aal baan ku weydiinaya adigoo iga raalli ah.
Hayena.
Oo fareen iyo kuwa kale hadlayba ee hadallada qaldan ka tageen, iyo imika halkan qaar baa nacnac soo qoraaya, iyo kuwa kale ee u yaacay Jabuutiba. Eeg, Muusa la xumaynayaa, sheeko inoo noqon mayso.
Ma noqonayso dee.
Muusa lagu xumaynayaa, eeg, Muusa lagu xumaynaya sheeko mustaqbalkii Somaliland qof baa lagu xumaynayaa iyo shaqsi baa loo jeedaa, waxaase sheeko ma noqonayso.
Ma noqonayso taas. Sax.
Eeg, hadda xusbi bay ka tirsan yihiin, waa xusbiga Wadani. Xusbiga Wadani markaa ma wuxuu kaga raali yahay ya?
Xisbiga Kulmiye wey Muuse, dee kuwaasna waa Wadani.
Maya, eeg, nimankan yaacay ee Jabuuti qabtay xusbiga Wadani bay ka tirsan yihiin.
Aada weyn.
Marka eeg, xusbiga Wadani ma wuxuu ka raali yahay in Muuse yacni inay ku xumeeyaan, ay u dhoofaan oo halkaa yacni iyadoo oo masiirkii Somaliland lagu gafayo, mise waxaad u aragtaa mar kastaba horta eeg, ama qofa ku xumeynayeen ama yacni sida ay sheegayaan Cabdiraxmaan ha diro, oo dadku wuxuu u arkaa kolley in Cabdiraxmaan diray, maadaama aynan stiil iminka 7 casho way ka badantahay aynan ka hadlin oo odhan nima matelaan, maanu dirin, shaqo kuma lihin, wax allaale wax dadafaynaho ay nimankaa iskaga dadafeeyeen ha yaraato oo ha badnaatee maba jirto, maadaama aynan iska dadafaynin.
Yacnihi ma u muuqataa inay la qabaan wax kasta oo haddii bidikada qarannimada Somaliland lagu haddii bidikay lagu dhibaataynayo xusbiga Wadani waxay ku wada socdaan oo ula qabaan.
Why not? Why not?
Maynu arag cid ka hadashay. Xildhibaanaa tegey ka tirsan labadan xusbi ee midna Kaah yahay, midna yahay Wadani, oo de xasaanad leh. Waxa tegey waad arkayseen rag xusbiyahanaa
Dee guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka mariyey walaale. Guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka mariyeyba.
Yes, waxaa marayay Cali Xaamid Jibriil.
Ha.
Yes, waxaa maraya Cali Xaamid Jibriil. Waxaynu arkaynay nin kale oo marka aynu hoos usii daadegno Cabdiraxmaan raaskiisa hoose ah oo lahaa Cabdiraxmaanna igu soo salaam buu yidhi.
Haye.
Maya, Cukuse marka laga yimaado, nin kale oo Heritage joogay oo isaguna ahaa Cabdiraxmaan igu salaam buu madaxweynaha Jabuuti salaam baan sidaa. Yacni arrimaha hadhowto siday u muuqataa? Anigu waxaan u arkaa yacni dad uu ninkii banaayo mise xusbigu amaamiir iyo kala dambayn iyo wax isweydiinba ma laho, qof waliba halkuu doono basay wuxu muuqdaan, mise waa dad Cabdiraxmaan ku xumaynaya? Bal yacni eeg, meelo badan aynu iska taagno, inaynu dhinac qura iska taagno maaha.
Horta walaal waan isku taagaynaa sababtaynu eeg. Horta waxa weeye talada hal meel lagama eego marka hore, moogti. Nimankan xisbi bay ka soo baxeen oo xisbi bay tuurta ku sitaanoo markii horena dee wateen, iminkana ay afkaartiisa ku baxeen. Hadda ma garanaysaa? Marka waxa weeye xisbigaas iyo iyaguba taa way ka midaysan yihiin. Waa kow, nimankaa baxay Jabuuti tegey iyo xisbiga Wadani arrinkaa horta marka hore way ka midaysan yihiin. Anu taasaan kuu sheegayaa, si cadna kugu sheegaya walaalo. Waxaa jirta oo fareen oo soo hadlay ka gudub oo fareen waaba qof wadankii jooga iminka, Liibaan Samatalis ninka la yidhaahdee kala qaybiyey qabyaalad. Wuxuu ninkaasi ku dhaqmay ilaa 7 sano iminka muddo ku dhow. Wuxuu kala qaybinayay beelaha Somalilandiga, ayuu qaarna aanu dhaafin ilaa salaadiintoodii, ilaa cuqaashoodii, ilaa waayeelkoodii, ilaa dumarkoodii, ilaa ciyaalkoodii, ilaa maxastoodii aanu dhaafin. 15-ka bishana waa lagu soo dhaweynayaa markuu 13-ka bisha, iminka 12-ka weeye, waa jimcay ku beegan tahay, moogta, waa beritoole. Beritoole ma 13-ka bisha weeye. 13-ka bisha waa laga soo raray, 12-ka bisha ayaa lagu beegay. Waxa weeye waa Khamiista dambe. Isaguna wuxuu ku beegayay 15-ka bisha ayaan imanayaa buu yidhi wadankii. Bal ka waran, airportkana lagu soo dhaweyu taagan yahay. Marka siday noqonaysaa? Markaa siday noqonaysaa in dadkan iyo waxa laga hadlaya dalka iyo dadka in laysku hayo? Marka ugu horeysa muhiimaddu waa taa, reer Soomaaliya ayay mid noqdaan, qarankanna in la jiheeyo oo meel loo jiheeyo oo siyaasad nool lagu hago. Waad og tahay waxaan oo wafdiyo imanaysa, hadday Maraykan tahay, hadday baasaboorkan iminka Dubay ogolaatay Somaliland in lagu soo galo, hadday ictiraafkan Etoobiya xaggeeda ka socdo, hadday ictiraafkan America ka socdo, intaba Muuse Biixaa sababtiisa ay ku timi oo kasoo shaqeeyey. Hadda ma garanaysaa nimankan haddaba qabqable ee Soomaaliya? Iminka waxaan arkay Madiina Abuub la yidhaahdo hadlayo lahaa hablihii tiktokerka ahaabaa noo iman waayey. Adeer, qof qadiyad kala sitaa dee Somaliland ma iman karo, Somaliland aaminsanayn. Taas waa taa. Marka waxa weeye hadalkayga haddii aan soo kabiyo, waxa weeye iyagaan aaminsanayn qadiyadda Somaliland la yidhaahdo. Kuwaan halkaa tegay iyagaan aaminsanayn, iyagaa wax kale aaminsan. Marka kuwaana go-aan baa laga gaadhayaa, waana qarabyaha loo xidhayaa. Odayga yarna 12-ka bishay ku beegan tahaye ha fadhiiso markaa meesha. Saasaan uga baxay, hablahana u dhib kale walaa.
Waan soo dhamaysanaya. Horta maxay ahayd toolay, waxaan odhan lahaa shacabka reer Somaliland dee waa inay horta Jabuuti arrinkeedaas haddii lasoo dhaweeyo oo la yidhaahdo wafdi baa lasoo diraya oo wafdidaasi ay run noqoto oo
De maxaa weeye waa waqti halkaan kaa dhexgelay, dhegeyso walaalo, adaa ku haystee. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti wuxuu yidhi, mataqaanaa, madashii markaa la fadhiyey ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu fadhiyey Somaliland, Halkaa wuxuu ka yidhi intuu yidhi Soomaaliya intuu wuxuu yidhi ku dar Somaliland, musuu yidhi hadda odhan maayo buu yidhi, moogti waayo isbedel.
Dee soo fuul oo kaale, eedahan iska difaac, dee eedahan iska difaac, dee maxaad u maqan Kaale, eedahan iska difaac.
isbedel baa yimid buu yidhi, hadda odhan maayo. isbedel baa yimid buu yidhi.
Ah, okay walaal. Horta waxaan leeyahay dadka reer Somaliland iminka waynu aragnaa say wax u socdaan, laakiin hadday waxaa lasoo casumayay, waftidaa lasoo casumayay ay run noqoto, waa inay shacabka reer Somaliland aysan waxba sugin, waa inay ayagu tallaabaday qaadayaan ay ogyihiin. Maanta xitaa waxaa laga wasiir ku-xigeen baa hadlay, taa ma dhegaysateen? Wasiir ku-xigeen baa si fiican fiican u faahfaahiyey.
Axmedow, waan ku salaamaya inaad salaan sare Axmedow, Axmed waan ku salaamaya, Axmed Cali, ku socda, ku socda.
Si fiican buu uga
Walaal, maxaa wasiirkii arrimaha dibadda hadlay baan ku dhibe, shirkii ka dhex hadlabe, xageed ka dhaafsantay?
Waa shirka maaha walaal, shirka maaha ki maanta.
May, adigu wasiirkii arrimaha dibadda walaal mala socotaa wuxuu yidhi Jabuuti?
De inankan inaan hadlaba ma ogole, bal waaye hadal walaal.
May walaal, waad hadlaysaa. Wasiirkii arrimaha dibadda mala socotaa Jabuuti wuxuu yidhi?
Inaadeer maya, anigu maan dhegaysan, laakiin inuu hadlay waan maqlay. Hadalka soo koob, soo dhig, intaasoo qof baa sugaya.
Wallaahi anaa dhegeysta, waan soo koobaya, kelmaddaasaan kaga baxaya.
Soo koob.
Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, wuxuu yidhi mikrofoonka markii loo dhiibay, wuxuu yidhi halkaas waxaan ummadda Soomaaliya iyo ayuu Somaliland buu yidhi markaa moogta. Markaasuu yidhi hadda waxa dhacay buu yidhi isbedel. Isbedelku markuu dhacay waxaan leeyahay maamul goboleedka ee waqooyi ee Somaliland.
Taasi maalin hore ahayd.
De waa shirkii walaal, shirka gudihiisi weeye maalintii shirka.
Shirka gudihiisii, laakiin maanta innaga waxa inoo hadlay wasiir baa hadlay oo si fiican u faahfaahiyey oo xitaa imika ka hadlay ina qodobo lagu hor istaagayo MOU-da ay maxay tole sameeyeen. Waan mashquulsana, aad umaan dhegaysan, laakiin waan hayaa kilibkii. Maxay ahayd toolay, wasiir baa si fiican uga hadlay inay maxay ahayd toolay Ethiopia xitaa ay doonayso damac, maxay ahayd toolay ay damac ku jiro oo dhulka ay doonayso inay qaadato. Wixii lagaga hadlayo oo dhanba si fiican oo faahfaahsan buu maxay ahayd toolay uu uga hadlay. Qodobo laga soo qodobo uu yidhaahday haddaa lagu dhaqaaqay oo waxa la doonaya in MOU-da la isku hor istaago.
In yar isug, in yar isug haniyay. Beelgubay habar, maxaa ku tuuraya?
Habaryar garamayo muud gal baan sarreeya, waan tuurmayaaba.
Beelgubay. Ma khadkaa ka?
Haa, mooji muudkii baan
Okay, ma heshay markaa qaybtii muudka, ma heloota?
Maya, hadda
Anaa kuu sheegaya meeshaad taabanayso.
Ha.
Ma heshay muudkii?
Hadda waa hadda.
Ya?
Keebaan taabtaa? May.
Eg meesha, eg English haddaad wadanka dee wuxuu kuusoo qorayaa, dee mood buu kuusoo qorayaa, ama on ama off, wax saas oo kale baa dadku sheegayay.
Waa kan muud, waa kan. Waa hadda.
Ha he Gal haddaba. Hay hay, ku socda, ku socda, ku socda, soo kooba, dee dadku idinku caajisaya haddii hadalka isku celcelinayo.
Waan soo koobay oo iga kala lumeen, waa laga dhex gala. Marka maanta waxa hadlay inaan dhegeysa, bal dhegeysta wasiirka, wasiir ku-xigeenka inuu yahay wasaaradda oo si fiican fiican u hadlay. Xataa wuxuu yihi qodobaa lasoo saaray, qodobadii waa la bilaabay, hadda waa la bilaabay si MOU-da loogu hor istaago. Maxay ahayd toolay markii Xasan Sheikh waxba wax walibana u shaqayn waayeenna, wuxuu soo dhex marayaa MOU-du, wuxuu soo dhex marayaa MOU-da shirkan, maxay ahayd toolay Heritage wuu soo dhex marayaa. Marka sidii aynu xataa moodayna way ka khatar badan tahay shirkaasi, wuu aad iyo aad iyo aad buu uga khatar badan yahay markuu ka hadlayay. Marka almuhiim, anigu waxaan adkaynayaa oo aan ka hadlayaa nimankaas waftidaa laleeyahay waa lasoo diraya, waftidaa laleeyahay waa lasoo diraya. Haddii lasoo diro, waa inay shacabka reer Somaliland go-aan buuxa waa inay qaataan, waa inay go-aan buuxa qaataan, because Jabuuti khayr inoogama soo socdo, Jabuuti khayr inoogama soo socdo. Waxa loo tegayna waa la iskula socdaa. Haddii ay imika aana wafdi lasoo kaxayn oo waxba lasoo waxayn, dee taas marka waxaynu odhan karnaa oo nimankiina hadhow toole marka caleemasaarkan iyo waxaan dee iyo howlahooda u dhammaaday kursiga koraan laga hadlo oo nimankii dee khaladkoodii sharciga la hor keeno, nimankii meesha tegay ee mas-uuliyiinta ee madaxda ahaa, maxay toole sharciga la hor keeno oo dee khaladkoodii lagu qaado, taas waa oo waa fine, waa tii aynu doonayni. Laakiin haddii imika wafdi lasoo kaxeeyo oo Jabuuti laynoo soo hogaamiyo, Jabuuti oo si kasta aynu iskula colownay oo iyadu sida maxay haytole Somaliland u hortaagan oo Somaliland inay dhaqaaqda u ogolayn, maxay tahay? Anigu waxaa leeyahay shacabka Somaliland arrinkaa ha ka hortagaan.
Salaamu calaykum, maasha Allah.
Aada weyn walaal, aada weyn walaal.
Inantaa igu xigsii.
Aad baan walaal idiin salaamayaa.
Inantaa
Waxaan leeyahay barnaamijka halkaa kasii wada, si wanaagsan baad wax u wadaan. Waxaan leeyahay Somaliland ha guuleysato. Insha Allah wixii kale jirana waynu ka wada hadli doonaa. Aad baan idiin salaamayaa. Inanta qolka kalena waa soo fulgareeyey.
Maasha Allah, ya salaamu calaykum inaad dhammaantiin.
Hayeen adeer, asalaamu calaykum.
May maqlaysaan?
Inaadan mashquul baan yara ahay. Hadalka qaata marka aynan aad hayso hadalka qaado. Inantaa caawa, inantaa hadibidka caawasiraad caawasireedo hadalka siiya iyada laftigeeda waa inan runtii ma hadal adigu waa inan aad wuxu og oo weliba aqoon-yahanada oo reer Somaliland ah oo haddii bidika aqoon-yahaninta reer Somaliland ah. Marka hadal inantaasiya wax badan bay og tahay oo inooga sheekaynaysaa. Marka ku soco inaadeer adiguna Saaray.
Inaadeer waad mahadsan tahay. Inaadeer, waxaynu ognahay inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu madaxweynaha iminka ina qabsaday uu Cabdiraxmaan uu ku khudbadeeyey iyo xisbigiisu Chinanu xidhiir la samayn karnaa, waxbaynu la samayn karnaa. Waata boticomkii Yurubtii adduunya dhami inoo timid ee dusha laynaga qabsaday. Waana loo sheegay inaadeer, saan maqlay waxa loo sheegay MOU-ga kama bixi kartid, siday waxu socdeen ma bedeli kartid, Jabuuti u baybiyaa la dhacaysaa inaadeer. Cabdiraxmaanna ma dhaqaaqi karo. Hadduu fuliyo, ogaada Somaliland in dusha laynaga qabsan doono. Waayo maalintuu Jabuuti imanayay Maraykanku ma iyagu weydiiyey? Muu weydiin, isagoo la joogunbay sarkeen, xoogunbuu ku qabsaday, iyaguna dantoodunbay ka arkeen, way aamuseen, umanuu soo sheegin oo waa la wada ogaa oo anigu reer Jabuuti baan ahay, kii joogo unbay arkeen oo dekadooda fadhiya. Marka waxaanay la ooyayaanay la barooranayaana oo Jabuuti la waalatayna waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, inaanu halkaas aanay dee dekedeenaasi shaqayn, inaanay wax Somaliland la yidhaahdaa shaqayn. Isagu uu meeshaa u qurunsaday ee Jabuuti uu baabiiyey, lacagta ay soo saaraan inta hay-adood iyo inta dal iyo inta joogtaba wuxuu ku burburiyaa Soomaaliya. Nafma ilagaaba iska qabanee, Soomaaliya wuu ku burburiyo, uu ku baabiiyey. Muusena muu eegin 50-ka nin ee reer Sheekh Saxaaq ee tijaarta ku ah Jabuuti, umuu eexayna, wuxuu u eexeeyey dalka la yidhaha Somaliland uu qoorta u dhigtay, uu yidhi habr 50-kaasi ama ha ka qaado xoolaha ama siduu doonaba ha ka yeelee, dalkan Somaliland la yidhaa badbaadi, badbaadi. May fahantay? Isagana raggana hunguri baa wada kaxeeyey oo waa dadkii dadkan tegey, waa dadkii siyaasadda ku saaqiday, saaqidiintii siyaasadda weeyaan. Ninkana Cabdiraxmaanna waa nin macaano miskiina, laakiin inta loo yimid waa ta sidaa loo dul fadhiistay, lagu yidhi jooji. Marka MU laga noqonayo, hadduu isilaa ka noqo, ka noqo, waa Somaliland laba mid bay noqonaysaa: in dusha laynaga qabsado iyo in Cabdiraxmaan si dhaqsaa laynoo dhaafiyo oo looga kaxeeyo meesha iyo wuxuu wataba. Waayo meeshan halkan lama soo dhigayo naseexa innaga inoo hayaan reer galbeed inooma iman. Dan baa iskugu keen jirta, inaguna dan baynu leenahay, iyaguna dan bay leeyihiin. Marka danta aynu lahayn ee waxbaba inooga hadhin aqoonsigeennii, ninka maanta la soo shiray koonfur oo tanugaha ina dhex martay iyo waxaanay soo walwalaaqeen iyo waxaanay soo sameeyeen, haddii maanta ninbaa caytama iyo reerbaa reer caaye iyo cay waa caliyo af caytami, nin caytami afkiisu isagu afkiisa ku yaala, reerahan la caayana cidna cay wax ma yeesho, meel daloosho cay looma dhinto. Laakiin dalkeenna ayaa muhiima aynu ku nool lahay. Sidaynu ha lagu mudaaharaado, mudaaharaad salmiya ha la galo. Hadday Jabuuti cidi ka timaado, anuu Jabuuti baan ku dhashay, aabbahay baa ku dhashay, hooyaday baa ku dhalatay. Waxa weeyaan naf ay inoo hayaan inaynay jirin waynu ognahay. Intaaba subaa salaax baa lagu jiray iyo dhiraandhirin iyo dhiraandhirin iyo dhiraandhirin iyo 50-ka nina reer Sheekh Saxaaq ee tijaarta ku ah ee kuwii ku dhashay iyo kuwii tegayba ay joogaan. Marka inaadeerey, waxaan idiin sheegayaa niyadda ha inagama xumaanayso. Wallaahi sidii isaga Faransiiska iyo Faransiiska mooyaane dowladaha kale oo dhamiba Markuu China keenay baa la dul fadhiistay. Dhan uu dhaqaaqaa ma jirto. Xanuunkii ku dhacay maalintii lagu dhufta la yidhi MOU baa Jabuuti ay Etoobiya la waree iyo Etoobiya aqoonsanaysana, xanuunkiiba weli ku jiraa. Oo waa kaa haddana nin kuu xumi ku xusuusan bay tiraa Soomaalidu. Oo de waa qofka aynoo xunee aynu ogeynayno, horena u ogeynayno, sugbaa salaaxa kula jirnay. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay Ilaahay inoo soo diro shimbir, Ilaahay inoo soo diro oo Cabdiraxmaanna Ilaahay solonsiiyo inay waxay nimankaasi tugtaa ku saaqiday siyaasadda uu iska ilaaliyo baan Ilaahay ka baryaya oo xaq.
Halkaa Sahraay, adigoo in adeer mahadsan, waxaad tidhi 50-ka nin ee Jabuuti yacnihii in xoolaha laga qaado iyo 6da milyan ee Somaliland. Inagu in 6da milyan ee Somaliland ee haddee baydikee curyaan, mid gaboobay, mid caruuro mustaqbalkiisu soo socdo iyo Somaliland mustaqbalkeeda, xoolaha waa la shaqaystaa. Haddii xitaa laga qaado waa wax la helo xooluhu. Iska daa wixii aynu Burciyo Hargeysa Somaliland oo dhan kaga qaxnay 88.
Waa run.
100 jeer mid kasii badan baynu dhaqan oo waad aragtay, yacni nayu waxaynu yani waxaynu dhaqan, waxaynu samaysanay nayu country baynu samaysanay.
Dee waan ogahay.
Ma garatay? Haddii baydikaday dhulkeenina wada dhismo cusub iyo haddii baydikadahay wax kastaaba wax cusub bay noqdeen.
Iyo cilmi.
Marka 50-kaa nin in iyaga hostage loo ahaado oo aynu 50-kaa nin u xidhnaano iyo 6da milyan ee Somaliland iyo Somaliland mustaqbalkeeda, keebaa importisan?
Dee waxaan boortisan 60-ka milyan ee Somaliland.
Waa inaynu ifinaa sababtu tahay tijaarteenu waataynu arkayna ay balaq balaq lahaayeen ee ay haddii bidka yahay dee Muuse eryanayeen.
Waa run. De waxay u eryanayeen Waxay u eryanayeen inaadir, waxay u eryanayaan lacagta ayaa lagu yidhi waa lala wareegayaa, daaraha laydinka xaraashayaa, wixii noolaa, wixii dhintay, kuwii dhintay, kuwii ay dhaleen, waxba waxa lagu yidhi waa laydin wada, waxba waa laydinkala wareegayaa.
Markaa ku soco.
Deedna hunguri bay u baqeen, siday deedna u Muuse u daadifeeyeen. Ha u badnaada kuwa isaga hayb la-aba ugu badnaa, laakiin Somaliland shicibkeeda curyaanka leh, ee waayeelka leh, ee inanta bugta leh, ee inanka buka leh, ee maxaan ku rahdaa dhalinyarada mustaqbalka sugaysa leh, dee Muuse wuu u sadqeeyey. Marka hadduu Cabdiraxmaanna u sadqaynayo, uu u sadqaynayo, uu tii marayo, dee uga fadhinee. Cabdiraxmaanna waxaanu leenahay tii baanu kaaga fadhinaa, tuugtan ku saaqiday siyaasadana naga qabo oo iska dareeri, iska dareeri oo wax new face noo keen.
Maxaynu ku Sahraay, maxaynu ku ognahay Cabdiraxmaan nimankan inay wada socdaan iyo inay kala socdaan? Inagu maxaynu ku ognaa Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu intay halkaasi soo taageen miyay inoo sheegeen oo yidhaahdeen nimankani annaga nagama tirsana iyo nama matelaan iyo nama khuseeyaan waxay ka hadlayaan midna miyayna
Dee Cabdiraxmaan waaba inoo sheego. Wuxuu kugu yidhiba, wuxuu kugu yidhi, su-aashu kugu yidhiba kaga qanacay hore, wuxuu kugu yidhi Cabdiraxmaan intuu saa usoo joogsaday buu ku yidhi Chinaynu la xidhan doonaa, China uu la xidhan. Kelmaddaasi waa kelmadda Baticonka keentay. Wuxuu ku yidhi Maxamed Cabdilaahi Cumar waa inaadeerkay, wuxuu yidhi Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Waa adiga arkay intuu ku celceliyey, may fahantay? Tuug is urursan.
Bal Waan arkay. Bal halkaa adoon hadalka kusii dheeraanayn, China maxaa laga faa'iidaa? Bal halkaas laftigeeda waxaan bal taas laftigeeda dadkaan weydiinayaa, adiguna qiimadaada ku darso.
Anaa kuu sheegaya dee, Jabuuti baan ka faa'iidi lahay.
Waxaan kale oo idin weydiinayaa dadka reer Somaliland, maadaama ay imika adigu imika Cabdiraxmaan waxaad leedahay nimankani waa saaqidiintii siyaasadda, waxaan kulama socdo, laakiin dadku wuxuu leeyahay wuu kula socdaan, wuu kula socdaa, sababtay wuu ka hadli lahaa. Okay, dadka reer Somaliland maxay yacnihii iyaga laftigoodu maxaa uga meel yaalla muwaadiniinta Somaliland hadda waxyaabaha soo baxbaxaya haddii lagu sii socdo, maxaa uga meel yaalla?
De inaadan ha Mudaaharaadaan.
Waa haween.
Mudaaharaad salmiya ha sameeyaan, adduunyada ha u sheegaan, Yurub iyo Ameerika iyo meel kasta ha laga mudaaharaado. China Jabuuti hadduu wuxu qabanayo, tareen baa jira.
Marka aad soo dhamayso cawasareeda sii, insha Allah.
Hay, tareen baa jira boqol imise boqoloo sannadood jira oo xadiidka laydhaa Jabuuti mara. Xadiid kale ayuu China sameeyey maalin beri kaa waan ugu dhasho, ma garanayo waqti la sameeyey. Kan imika ogahay durbo wuu jajabay, durbo lacagta way u rahmantahay Jabuuti oo dhan baa China u rahman.
Bariiska cad buu soo qaataa. Saxarahana wuxuu dhigtaa, aqal ma kiraysto, wuxuu dhigtaa saxaraha iyo meelaha xeebta ayuu taandhooyin ka samaystaa. Bili kama daba macaashaan gamba ay leeyihiin, gamba ay uu leeyahay China kuma cuno cunto ay leeyihiin Jabuuti. Aqal kama kiraysto, waxba kama qaban karo. Satellite-kiina Maraykankuu dul dhigtay. Maraykan wuu soo cararay.
Wuxuu rabaa Inuu hadhowtana intuu daynina geliyo inoo qaato rahmanaad inoo qaato.
Rahmanaad buu inoo qaadanayaa.
Inoo qaadanaya China. Hadduu Cabdiraxmaan wax maqlayo, waxba ha noogu darin.
Dee maya, maba soo kan inoo yimid bati kolkiiba.
Kulligood Wadanadii oo dhan wuu wada haystaa. Intuu wax siiyo, bariis cad siiyo, ayuu dunidoodii oo dhan wada qaato, deyn u haystaa.
Ilaa baan ku dhaartay.
Annaga waa meesha qura ee aanu deyn u haysan waa Somaliland.
Anigu haddaad arki lahayd magaalada Jabuuti la yidhaa siday noqotay iyo khoorka iyo biyaha dhanaane, maxaan ku rahdaa, bulaacadaha foosaska dumaya magaalo. Isna intuu lacagtii intuu qaado wixii Soomaaliya iyo Somaliland buu u qaybiyaa dhag dhag u tuugta siyaasiyiinta. Kursigaasaa ninkaa u muuqdo ku waashay. Waxaanan ka baqanayaa sixir iyo balaayo ayay sitaan. Sixirkaas Cigaal baan ku tiriyaa, oo Axmed Siiraanyaan ku tiriya, oo Riyaalaan ku tiriyaa. Saddexduba iyagoo xanuunsanaya ka yimaadeen. Ma fahanteen? Marka Muuse Ilaahay baa malaha uga gargaaray, malaha muu ka cunin. Marka Ilaahay waxaan idinka baryayaa, waxaan Ilaahay uga baryayaa Somaliland wadada uu jeexay Muuse inaanu Cabdiraxmaan ka leexan. Cabdiraxmaan melihii anigu uu wanaagsan yahay iyo uu xun yahay, waayo waxba kamaan arag, laakiin waxaan u arkayaa nin miskiina oo macaan. Marka tuuga odayaasha koofiyad baclayaashana Ilaahay waxaan ka baryayaa inay ka dareeraan oo caqligiisa ku shaqeeyo. Waxaabaa la caayay, ay waa celiyo wixii la caayay.
Maya, waynu mudaharaadaynaaba.
Waynu mudaharaadaynaa.
Annaga haddii inoo yimaadaan waynu mudaharaadaynaa.
Yurub baynu ka mudaharaadaynaa, waxaynu ka mudaharaadaynaa dalkii. Waynoo ballankaa hadduu uu noo yimaadaan. Hay, marka inaad soo qaata, waan Ilaahay khayr ha idin siiya. Ilaahay shar inaga tusi maaye. Meeshaynu kusoo dhimanaynu daroor iyo Xarshin iyo maxaa la yidhaahdaa haye iyo meel walba usoo seexanay heedhaha inaad
Salaamu calaykum.
Ilaahay khayra ka dhigo.
Walaal, aad baad u mahadsantihiin. In yar baan ku soconayaa. Miyaa cid rabtaa ka hadashaa rabtaa hablaha qaaliga ku jira? Walaal, miyaa rabtaa inaa hadashaan oo idiin daayaa?
Ku soco, ku soco. Maya walaal, ku soco. Ilmo yar bay ku soo kacbaan.
Waan idin salaamayaa una waan salaamaya, ku soco.
Ha walaalo, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Horta waxaa ogaataan lacagta Somaliland, maalqabeenadeena Somaliland, inagu bangi dhexoo weyn ma lihin. De bangiga Somaliland balala bangiyo kaloo caalamiya walaalo inooma ma lihin, sababtahay dee wadan la aqoonsan yahay ma lihin. Ilaahay baa inoo aqoonsan, laakiin wadamo badan oo la aqoonsan yahay baa sida xaqiiqadu tahay aynu ka fiican nahay. Marka maalqabeenadeena lacagtoodu Jabuuti bay taallaa, hoostus bay u yihiin Jabuuti. Lacagtoodu Jabuuti bay taallaa, hoostus bay u yihiin. Marka horta malaa qof baa ka furan yahay. Marka lacagtan hor Jabuuti bay horta taallaa. Somaliland lacagteeda adag Jabuuti bay taallaa, maalqabeenadu leeyihiin. Marka dee waa halkaana waxaa dhaliil weyn baa ka jirto. Dee wadan bangi weyn oo dhexe oo bangiyo caalami oo dhexe kama furna. Arrinta bangiyadaasna waxa weeye de waa aqoonsi la'aanta, weliba Jabuuti ugu horeyso inaanayna aqoonsanin. Haddaynu xasuusataan oo taariikhda dib u raacdaan oo fiidiyowyada baadhaan, madaxweyne Daahir Riyaalaa la wareystay. Madaxweyne Daahir Riyaale wuxuu yidhi: "Waxaan u tegey madaxweyne Geelle, waxaan ku yidhi na aqoonso. Wuxuu yidhi weligay idin aqoonsan maayo."
Hadalku wuu soo noqnoqonayaa. Maxay tahay hadalku lagu soo noqnoqonayaa?
Dee qof baa
Adiga weeye.
Hay, inanta muudka ka gala, please. Beelagubay, muudka gel habar yar. Muudkan ku geliyay, ha ka soo bixin jeer inantaasi dhammayso. Ku soco, Cawooy.
Taasi waa ta walaal, maxay talay, maasha Allah, idejiyo igu soo celiy naadir, malaa waxbaa iga qaldan aniga.
Maya, adiga maaha.
Adiga maaha, adiga waa Beelagubay.
Adiga maaha, waa Beelaguba. Beelagubay, habar ahaa, muudkii waa taa gashay. Ku soco, waa iyada. WhatsAppkaaga booqo, Beelagubay, ama dhaco soo lagu soo qabto.
Taas waa taasoo iyadu waa lacagteenu waxay taallaa Jabuuti. Markaa dee ninkaas halkaana wuxuu inagaga haystaa maalqabeenadeena lacagtoodii wuu haystaa. Maalqabeenadan kale ee reer Jabuuti ee Somaliland degana isagaa soo adeegsado lacagtii ugu badnayd ee doorashada lagu qabtay ee Muuse lagu riday waxaa lahaa maalqabeenada Somaliland, weliba maalqabeenada Sacad Muuse lahaa. Doorkan Sacad Muuse runtii aad iyo aad uga qayb qaatay xisbiga Kulmiye madaxweynihiisu inuu dhaco iyo China iyo si aynu usoo sheegnay Jabuuti iyo Soomaaliya. Taas waa taasoo waynu wada ognahay, wax inaga qarsooni ma jirto. Tabaytalqasiidka aynu usoo noqonaynaa waxa weeyaan, hadalku hadduu badan yahay iyo hadduu yar yahay meel unbuu isugu tagaa. Cabdiraxmaan ninka madaxweynaha maanta loo doortay ee wax yar dhaarta uga hadhay waxa weeyaan, halkan waynu wada joogi doonaa haddaan wadku ina kala dilin. Waxa weeyaan Jabuuti wuu u ballansan yahay inuu tago. Dadkeena reer Somaliland ee qadiyadda reer Somaliland ku adag tahay, inagoon xusbi iyo maalinka maanta eeginba shaqsiyaad iyo ashkaash aynaan eegin, waxaa laynooga baahan yahay rag iyo dumar, ama aynu diba joogno ama aynu guda joogna inaynu ateenadeenu taagnaato oo aynu indhaheena furno. MAU-ga haddii uu ka noqdo Cabdiraxmaan gacanta loo geliyey ee Muuse u geliyey ee uu ku yidhi arrintaa kama noqon kartid, ee lagula taliyey, ee tolkii kula taliyey, ee faamiligiisii hoose kula taliyey, ee maalinka maanta raggii hareeraha ka fadhiya mustambeedka u ahaa kala taliyey, ay ku yidhaahdeen arrintaa kama noqon kartid, haddii ay ka noqotona waa Somaliland burburkeeda, hadduu iska dhaga maro.
Raaliya, su-aal ma ku weydiiye?
Haa walaal.
Maxay ahayd tole, maxay baynu MOU-ga ku gaadhaynaa xabiibtii? Ay soo tanba la leeyahay caleemasaarkaba Jabuutidii aan inoo iman jirin laga soo casumaya, maxaa hadhay marka?
Walaal macaani, aan taana haddii Ilahay ka dhigo in baan kaga darsan doonaa. MAU-ga horta hadduu ka noqdo intaan caleemasaarkaba la gaadhin, marka caleemasaarka uu soo socdee uu fadhiistoyna waa kursigan waa ku u soo ordayo uu helaye intaasoo dowladeed kala qayb qaatay lacagaha lagu siiyey wadankeenii, iyadoonay taariikhdeenna ka dhicin inay faragelin shisheeye inoo timaado, ay ku dhacday in maanta Cabdiraxmaan la saaro ee China iyo Jabuuti iyo Soomaaliya lacagtii laga keeniyo maalqabeenadii reer Somaliland ee reer Jabuutina ay ka qayb qaateen. MAU-ga hadduu ka noqdo horta waa saan idiin sheegay, waa burburka Somaliland. Jabuuti, casumadda Jabuuti, inaadeer anigu waxaan ogahay madaxweynaha dalka haystay, dowladdii dalka haystay ee weli sii fadhiya, sii jooga, inay casumadii iyagu samaynayaan oo ay dadka dalbanayaan, kaadharhkii ina la dalbay oo ay Dubay laga soo qaadayo maalinta dhaarta, maalinta ka horeysa la keenayo ayaan ogaho Dubay laga soo rarayo, diyaarad lagu soo qaadayo. Casumadda walaalo waxa diraya Kulmiye, Etoobiya u dirayaa, cidduu isagu markaa israbo inuu u diro wuu u dirayaa. Laakiin haddii ay noqoto maroorsi, inaan taliyaasha Cabdiraxmaan baynu naqaanaayo, maroorsi ay noqoto si khasaba ay madaarka uga soo degaan, dee waa in lagu mudaharaado. Somaliland maanta joogin.
Absolutely, wataad qodobkan doonaya, sax.
Waa in hadda lagu mudaharaado, aynu hadda kasii tabaabushaysanno de sunagaan ka hadlayna ee isbeysyada lagu jiro, ee maxay tolay wasabyada lagu jiro, meel kastoo qof Somaliland joogo oo caqli leh, inuun uu caqli lehi, dee waa inaynu ka mudaharaadno, aynu tusno inaynan Jabuuti doonaynin. Ma khasab ah? Inama khasbi karaan in adeer wax shaksiyaad doonayaan, wax shaksiyaad doonayaan population intaa leeg in adeer sanka lagama gelin karo. Haddii kursigii maroorsi iyo lacaga lagu yimi, dee dalkana markaa miyaynu iibinaa? Ma iibin karno inama adeeryaal, dee ma iibin karno. Waa inaynu ka mudaharaadno. Isagoo aan la dhaarin baa Muuse laga mudaharaadayo, dad ku dhimanayeen, isagoo 80 cod, 80,000 oo cod lagaga horeeyo ayaa dad dhimanayeenoo xaflada la samaysanayo, siidhiya la qaadanayay oo dadka la leynayo, askarta la leynayay. Wixiina soo maray miyaydaan ogeyn? 7dii sannadood wixiina soo maray miyaydaan ogeyn? Haddaynu daa yaryaraydaan ma garanayo, laakiin anigu 7dii sannadoodba sidaasun baan usoo taagnaa, saasaan u eegayay, maraan joogiyo, maraan dhegaysanayo, maraan arkayaba wixii la soo maray. In maadeer disaster bay ahaayeen. Kursiganna maanta waa lagu eegayaa Cabdiraxmaan. Waxaan maqlayaa Cabdiraxmaan waa nin adag. Nin adag hadduu yahay way nooga muuqanaysaa hadda inaan indhaha ma indhaliino, ma indhaliine, haddana waa nooga muuqanaysaa, horena waanu aragnay. Midda labaad, Dee nin keliya wax ma wada, hareerihiisa dadka ku toonsan ee hareerihiisa fadhiya ee mustambeedka u fadhiya waa cid kas, waa intii nabarada iyo boogaha lahayd ee Somaliland hadimadeeda ku dhaqaaqday ee dhibaatooyinka gelisay. Iminkana mucaaradee ma jiree, xusbi keliya mucaaradee, labadii xusbi waa muxaafad, waa isku mid. Waxaynu u baahan nahay qayb kale oo aan ahayn reer Kulmiye oo dadka reer Somaliland, reer Somalilanderka jecela, oo halkaa xusbigaas labadaa xusbi ay ka midoobeen mucaarad buuxiyeynu u baahan nahay. Dadkaasuna waa innaga, ilmaadeerayaal. Markaa waxaynu leenahay baytal qasiidka markaan ku soo dhawaado, hadday yimaadeen reer Jabuuti waa in lagu mudaharaado. Hadduu MAU-ga ka leexdana oo uu Etoobiya ka leexdana, dee Etoobiya iyadaaba inagu furaysaa jabhada, inagu furaysaa iyadaa.
Degdega u qaban waayo MOU-da because waxaa la yidhi qodobo lagu hor istaagaya imika laga soo saaray, maxay ahayd toolay, shirkii Heritage.
Soo hadda lagama soo saarin.
Yes.
Ifafaalaheeda waynu arkaynaa. Xisbiga Wadani rag ka tirsan oo madaxa tegay, qaar behind the door jooga iyo qaar iskeen tusayba way jiraan. Xukusaa maanta kasoo noqday oo maanta shir jaraa'id qabtay, isagaa sheegay in wafdi imanayso, isagaa ka hadlay, wax qarsoon maaha. Marka ilmadareel ashkaash iyo Somaliland ashkaash baa dee yar. Somaliland markaa kor ha isu qaado, haddii Ilaahay ka dhigo aynu u diyaargarowno, aynu 5 sannadood oo mucaarada oo aynu tusayno inaanay sidii hawsha yarayd ee lacagtii lagu keenay aanay ku soconaynin oo Somaliland aan la iibsan karin. Dhowr iyo 20 inan oo yaryar baa soo jabhadeeyo dowladdii Afrika ugu xooga wadneed oo ugu quwadda weyneed jabiyey. Dee inaadeer mayna inagama leexin karaan waddada aynu ku soconno. Somalilandernimadana inagama masixi karaan, dowlad goboleedna inagama dhigi karo. Huwana maalinka maanta waxaan maqlay iyadoo leeyahay wadada bariga hala furo, ciidamada hala maxay tolay, ciidamada hala baabi'iyo, ciidamada SSB da hala baabi'iyo. Runtii hadallo badan oo aad arkaysid inay inagu yihiin liddi oo Somaliland liddi ku yihiin ayaa durbaba runtii aad iyo aad xagga hore usoo yaala. Marka waxaan leenahay madareelo aynu ka diyaargarowno. Nabarku adigoo inagoo sii jeedna yaanu inagu dhicin, at least inagoo soo jeedna inuu inagu dhaco weeyaan. Marka maxay tole, haddii Ilaahay ka dhigo mar inagu dhacana, mar labaad yaanu inagu dhicin. Waa inaynu runtii kor isu qaadno, u diyaargarowno. Waxaanaynu arkaynaa runtii in si khasaba oo indhala-aana oo aan aqooni ka dambayn oo aan tamari ka dambayn oo loo adigoo walla ah in la rabo runtii Somaliland in looga takhaluso. Inakuna waxaynu leenahay ma yeelinay, ilmaadeeryaal, waanaynu diidnay. Kusoo dhawaada, waan ka baxee.
Bisinkay qaado, bisinkan hadlin boorahaas.
Maasha Allah, inantaas wallaahi meel fiican bay dhigtay cawo iyo inantii ka horreysaba iyo iimaana ku jirta. Aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah. Waxa weeyaan dee halkaasun wey in laga wado mar haddii waa lagu badheeday, laakiin anigu waxaanan garanaynin dadka miyaa talow la qiyaasay tamartooda malaa already waa waxa weeyaan ishaa farta laga geliyey. Somaliland waxaa la ogaaday in wax kasta lagu socodsiin karo, waayo qofku kuma dhaci karo inuu yidhaahdo hadalkaa ka dhex yidhaahdo caasimadda Hargeysa, inuu ka yidhaahdo cadowgii Somaliland ee lahaa dhabarkaa midi layga geliyey, ee lahaa badda lamida oo waxa weeyaan 100% aad maamulaysaa baan haysanaa, ee wixii aynu arkaynay ku hadlayey ay wuxun ahaayeen un Somaliland diid iyo Somaliland in la baabiyo iyo Somaliland in laga adkaado, dhulka dhinaca loo dhigo. Ninkii Muuse ee diiday maanta markay ogaadeen in mataqaanaa waxa weeyaan inta la isugu tegay uu isaguna halka islahaayeen wuu dagaalamayaa, uu yidhi waan haneeyey, waxay isleeyihiin sideebaad uga aarsataa? Waxay uga aarsan karaana waa in laynoo soo maro xisbigan half of them ama ka badanba ay baahanayaasha yihiin. Qof baahanina gob maaha. Dadkuna hadday xaaraanta bataan way miliqsadaan uun. Dad wadanka ka fakaraya oo wadaniyiina oo Somalilander ah oo dadkooda u naxayana maaha. Nin kastaaba jeebku buuxsanaya, wuxuu isleeyahay ka kale yuu kaa xoolo badan.
Waxaweyaan lacag baa la isugu faanayaa. Anigu markii ugu dambaysan Hargeysa tegay, waxa weeyaan dee imika xitaa 3 sano kama dambeyn, waxaan arkay dabaqada Somaliland siday ummaddii u kala fogaatay. Waxay noqotay miskiin bariiska eryanaya iyo mid dhexdhexaadahoo meelaha businesskiisa ku haysta oo isle uun ummadan masaakiinta ee gaajoonaysa dhac, iyo nin macalaystay oo kibray oo guryo dhowr boqol oo kun iyo malaayiin iibsanaya oo isu dhigay inuu yahay multimillionaire. Waxa weeyaan waxaan laga taajiray ee la raqayaana businessmanku xitaa wuxuu ka sameeyaa miskiinka. Miskiin baa waxa leeyahay miske la fuulo leh. Anigu haddii aan waxaan laga in badan baan ka fogaanay, wallaahi inaanay xitaa Somaliland inaanay wax badan jirin. Markaan idhi dabaqadu yaanay kala fogaanin, dadka lacagta haysta iyo dadka masaakiinta ah waa inaanay weligeed dhexdu furmin. Way furantay. Ina aaba taajir baa jooga, inan xaashe xaaraan ku taajiray baa jooga, jaamacadaha dabadda ee scholarshipka loo diraa. Dadka masaakiinta waa lagu tuntay. Inaguna dadkii maxaafidka habeen waxaas lahayn dowladda ilaaliya, dalka ilaaliya. Waxa weeyaan intii hoosana Muusena inuu wuxuu doonayay wixii la gacantagaadaynaya muu eegayn, wuxuu eegayay waxa weeyaan big pictureka oo ah Somaliland inaanay kala daadan. Dee maanta haddaba waxaa inoo jooga, mar haddii ragga aynu garanayno, ninka Cukusad sheegaysaan ee waxa weeyaan waa in horta dadkeenu waxay ku xumaadeen waa inaa biographyka qofka la keeno, historyga ka dambeeya, qofkan siduu ahaa, muxuu xaday, maxaa la sameeyey. Anigu waxaan garanayaa dowladdii Siinaaye markuu ku jiray in laga laaluushi jiray dowladda ayaa Cukuso garanaya oo dad yaqaana oo la shaqeeya baa yidhi. Wallaahi waxay odhan jireen baa layidhi, waxa weeyaan ninkani wa dadku inagu soo jeedinaya, dadku sidan samaynaya, waa laaluushi jiray. Tii markuu iminka waaye, waayo reer wadani dee wax ma haystaan, inay meesha xagxagtaan bay u yimaadeene. Dee wax yaalla Somaliland waad ogtihiine, dadkii masaakiinta ahaa ayaa xitaa wadooyin iyo meelay galaan iyo adduun waa imikunbaa dee nolosha la bilaabay. Marka waxay noqonaysaa in la yidhaahdo ka xoogso haddaad doonto wadamada dabadda, waxaad ku tiraahdaa kaalayo na farageliyo oo Soomaaliyadan iyo waxaan lagu meereysanayo dadka wadaa maaha iyaga, dadka dhiirigelinaya oo Somalilandarka ina dhex jooga. Marka anigu waxaan odhan lahaa waxa weeyaan reer Somaliland oo idinkoo isku duuban, soo dowlad ma lama doonayo, soo lama taagin Cabdiraxmaan ma la doonayay, ma looga hadhay, ma cid baa ka mudaharaaday, soo ma joogo. Haddaba yaan wadanka adigoo ku nool yaan lagugu duminin oo aanad arkin adoo bushqad yar la cararaye. Dadka reer Somaliland, Somaliland dhex jooga, waxaan leeyahay indhaha furta, yaanay kasoo degin eerboodadiina iyo dhulkiina, dhagax kala hortaga. Anigu intaasaan leeyahay.
Maya, waanu maya, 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 nimanka reer Jabuuti waynu sugaynaa, qoobabkaynu ka xidhanaynaaba.
Wallaahi ha laga xidho. Wallaahi hadday inagu ogyihiin aynu fariidadaa nahay, wallaahi kumay soo dhicin. Waxaa la yidhi Ingiriisku markii uu joogay, marka uu doonayo inuu wax fuliyo, reer Burcuu sii weydiin jiro.
War Moriso, maxaa Moris maanta miyuu xanaaqsay? Moriso, maxaa ku helay naadir?
Ma garay, waa uu waashay. Wuxuu og yahay waxa lagu ogaa haddaan Burco la weydiinin.
Xisbigii dhammaabay ku leedahay.
Muudgal, muudgal, warbal muudgalba. Wuxuu ogaa haddii aan Burco la weydiinin inaan la socodsiin karaynin. Marka waxaa lagu leeyahay waxa uu doonayo inuu sameeyo.
Adigu bisinka iyo xusbiyadan iyo Cabdiraxmaan toon waxba ha ka sheegin.
May, anigu maya, inaadana wax ku sheego. Weli ma dhadhawa, weli ma dhadhawaa Dadka suginaadana beelgubaay dadka laga sheegayaa.
Laakiin reer Jabuuti iyo waxaa waynu diidaynaa.
Anigu mucaarid baan ahay, anigu absolutely mucaarid baan ahay, laakiin mucaaridnimadaydii weli ma bilaabin, maadaama aan arkayay Muuse oo ah madaxweynihii Somaliland ee Mujaahid Muuse oo yidhi 100 cisho siiya, yes, waa la siinaya. Ciro weli wax laga sheegi maayo, laakiin waxaa la karbaashayaa ragga Wadani ku jiray ay maanta leeyihiin Kaahbu ku jira. Aniga Kaah iyo Wadani waxay leeyihiin un same, waa two in one, labadoodii waa isku biiraan, 30% buu noqday. Marka waxa weeyaan hadduu ku yidhahdo Kaah baan ahay iyo hadduu ku yidhahdo Wadani baan ahay, waa same model, waxa weeyaan there's no different. Marka anigu waxaan leeyahay Somalilanderka, war wadankiina waa lagu soo duulay, wadaarkaysana cadowgiinoo qosqoslaya ee Jabuuti laba tallaabo kuu jirta kuu soo fadhiyey, iyo dhaqdhaqaaq la-aanta innagayna haysataad moodo inaynu hurdo dheer galnay. Dadkii yesterday inagaga mudaharaadayay Xamar ee.
Ee meel kasta ka qaylinaya lahaa Somaliland badayadu ii maaha badayadu, iyagoon garanayninba baddu meesha ku taalo.
Dee aan ku siina bay yidhaahdeen, waxay ku yidhahdeen in adeeray aan ku siina Hobyo.
Dee Afar wado, afar bad ayaanu ku siinaa buu yidhi for free.
Halkan ka kaale. Jabuutina waxaa jira waxaan ku siinayaa saddex badood oo free.
Dee maya, Aljasiira horteeduu ka yidhi ma diidanin Etoobiya e, waxaanu diidanay inay Muuse soo marto. Afkiisa ayuu ka yidhi isaga oo saa u hor fadhiya internationally. Marka waxaan okay, waxaad diidan tahay markaa Somaliland ee maba diidan inaad badda siiso? Yes.
Ma diidana, haa.
Oo bisinka anigu waxaan maqlay laba caleema saar baa Jabuutina mid baa lagu dhigayaa, halkaa Hargeysana mid baa lagu dhigayaa. Haddana iminkan maqlaya, yacni waxaa hadlay ninkaasoo wuxuu yihi waxaanu keenaynaa, maxay ahayd tolay, wafdi.
Hadday yimaadaan wafdigaasi oo albaabada laga furo, waa waaliidnimada Somaliland. Somaliland iskaga dhaqaaqda dowladnimada oo
Dee weliba waxaa laguu keenaya, mataqaanaa ka laguu keenaya maad garanaysaa? Waa mid reer Isaaqa oo Somalilandara iyo mid Gadabursiya oo Somalilandara.
Ima kala sokeeya nadar cadowga Somaliland.
Ayaa laguu soo dhigi.
Weligaa xitaa walaalka ha ahaadee ha kala sokaysan. Inagu wadankeena ilaashanayna. Reer Somaliland waxaan leeyahay, hadday cagta ka soo dejiyaan reer Jabuuti, waxa weeyaan idinka liidnimadiina weeyaan ha idinku duldumiyaan ukaadinada.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam jano ukaad. Marka anigu waxaayan hadalka waa soo gabagabaynayaa, ma jeclina hadalka ku tunta e. Waxa weeyaan waa laynagu soo duulay, afarta garjahan baa laynaga soo duulay. MOU-du hadday socon weydo, waxa weeyaan waa baaba Somaliland. Haddii ay Jabuuti ka soo degtana, innaga layna eegaya. Waxaa la yidhi doqonku doqonta baa lay usha agteeda ku dhifa, hadday garan wadana goga u geli. Marka agteena lagu dhufto, waa laynoo sheegay, dhawaaqi baa layna maqashiyey. Haddii aynu ka hadli weyno, reality baa imanaysa, runtaa imanaysa iyagoo soo dega.
Anagu Airportka bisinka iyo airportka baanu taagannahay, burar la taagannahay. Markay yimaadaan baanu ragu naqaanaa.
Waa absolutely, waa ka baxay
Hal qodob, hal qodob please, hal qodob, hal qodob un baan odhanaya.
Anaa kaa soo horreeyey Rizwanaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamay dhammaan golaha sharafta leh. Qof walba waxaan ku salaamay mansabkuu ku saaran yahay baan ku salaamay. Horta dee casuumaadda ama invitationka dadka kasoo qeybgelaya xisbiga Wadani ma dirayo, sharciyan awoodna uma laha. Cidda casuumaadda diraysa ee dadka u kala diraysa waa xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha xilka kasii degaya, dee ciddii uu wakiishay ee dee qabanqaabada xafladda u qaabilsan. Haddii casuumaad ay direenna, dee hadday iyagu Jabuuti ogolaadaan unbay imanaysaa. Hadday diidaan
Wareedhe, bal iigu share gareeya, bal qolana guestiga way kusoo jirtaa haddii cidi degayso. War iigu share gareeya Arabsiyo News, wariyihii weynaa ilaa xalay iimuu imanin.
Anaa degay, haw, anaa degay.
Marka ugu share garee.
Qolkaygii waxay doonayaan inay Local ka dhigaan oo had iyo goraale sheekooyin local aba layla soo doontay imika, anigu aanan ka raalli ahaynbe. Qolkaygu waa international Somalilander.
Marka maya, aad waa mahadsan. Marka invitationka la dirayo, dee cidda qabanqaabada xafladda
Arabsiyo News iigu share gareeya bal. Arabsiyo News sharekiisa ma hela anigu ya, bal iigu share gareeya.
Marka xafladdaas qabanqaabada
Maasha Allah, waa ku salaameynaa adiga dadka kaleba.
Waa kaa qaaday.
Inaad roon kaa qaaday.
Marka qabanqaabada waxaa iskale xisbiga ama dee xukuumadda xilka sii wareejinaysa.
Shaashadana garaaca. Reer Somaliland, aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Shaashada garaaca. Caawa waxaa inala joogta oo ina soo booqatay inan aad iyo aad aqoon-yahanad ah oo Somaliland darad ah oo dadka qadiyadda Somaliland haddii bidka meel marya ah ayaa caawa inala joogta. Wafdi culus baa inala joogta, xagga hoosey joogaan, xagga sarey joogaan. Markaa ku socda. Halkan madaxda Somaliland baa dhegaysata, layskuma caayo, local iyo reere maaha, qabiile maaha, waa Somalilander. Laakiin anagu dhaliilahanu kaga tuuraa yacnihii wixii Somaliland qaldaya dhaliilaha dhakadaanu kaga tuuraa. Annagu cidna uma hamrano, cid uma xigin, hostage ma nihin, reer ma nihin, muwaadiniin Somaliland oo groups baanu nahay.
Waa saxantee dhimale.
Ku socda insha Allah.
Waa soo dhaweynaynaa martida cusubna, waa soo dhaweynaynaa iyo hablaha aqoon-yahanka ee nagu soo kordhay.
Aadna waa mahadsantay.
Welcome baanu leenahay to Maasha Allah.
Marka waa si fiican. Marka casuumaaddan ku socday, casuumaadda sharciyan waxaa iskale dee qabanqaabada Xukuumaddaas iminka xilkeeda sii dhammaanayso, hadday Jabuuti casuumayso, hadday Etoobiya casuumayso, hadday cid kale casuumayso, wadanina awood uma laha dee weli uu ku keeno casuumaado.
Oo in adeer sooka ku yidhi cakuse way imanayaan.
Dee way imanayaan.
Bilaa casuumad bay ku imanayaane. Amar baa la siiyo, waaba imanayaan baaba lagu yidhi. Casuumad bay sugi mayagaa doonaya?
Mee walaal, bilaa casuumaad kuma imanayaan.
Maxaad inaadeer korka uga saari? Ilaahay maad ka baqdaan?
Inaadeer ii kaadi.
Ilaahay ka xishooda.
Inaadeer muudhka gal.
Miskiinkaas iska tegey iminka waxaad doonaysaa markay yimaadaan.
Inaadeer muudhka gal dee. Inaad sharciba
Waad sii afeef dhiganaysaa, waad sii afeef dhiganaysaa. Afeef baad sii dhiganaysaa.
Haye, sharci baa wadankan ka shaqeeya, bal isug inaadeer.
Sharci kama shaqeeya, waa adigan u yeedhay. Soo cukusa u yeedhay.
Inaadeer muudhka gal. Anuu iska uma yeedhi karee.
Ha Hadle hadalka u daa ninka, maxaa khaldan saaray?
Haa, anuu uma yeedhi karee, awoodba uma lihibe. Bal soo akhri dee horta waxa shuruucdaa la akhriyaa iyo markaad meeshan platformkan imanayso dee platform waxa weeyaan dad mastera ku dhegeysanaya, dad PhD a ku dhegeysanaya, dad waxaa ku dhegeysanaya siyaasadda bartay, dad bolisiga meel sare ka gaadhaa ku dhegeysanaya.
War aniga waxa i dhegaysanayay ma sheegaya waxa cukusa u yeedhay.
Inaadeer u kaadi dee aan dhamaystee.
Cukusa maan u yeedhin imika aan odhan waa imanayaan.
Inaad Cukusa awood uma leh, waa qof shacaba, ii kaadi.
Bilaa casuumaad buu ku imanayaan.
Inaad bilaa casuumaad dalkan layskama
Inaadan Cukuse waxba uma yeedhi karo, yuu xukuma Cukuse?
Inaadeer layskama soo galo wadankana, ii kaadi.
Soo imanayaan.
Airportkana kama soo degi karaan, iska daa.
Ii kaadi.
Taa annagaa kuu hubnaa.
Inaadeer Inaad Cukusana wadankan uma yeedhi karo, Cabdiraxmaanna iminka uma yeedhi karo.
Caynka caynka.
Cabdiraxmaanna waa madaxweynaha dooranoo weli dhaarba muu marin. Inaadeer muurka gala dee, maxaa qaldan?
Wal heedhe, bal horta annaga waxaana fahansiisaan hana waaline. Annaga Cakusiya Cali toonna dalkan umaanaan dooranay, waxaan uu dooranay nin halkaa fadhiyo Cabdiraxmaan la yidhaahday, siduu isagu ka yeeluun baanu dalkani noqonayaa.
Haye, dhegeysta, haye, muurka gala.
Rabaqle maanta baa ha nooga dhigina mashruuce. Waar aniga bal waxaad ii sheegtaan, dadkiinana waxay ku dhaantaan macsuumadan ma xukuumadii horaa qabanqaabinteeda iyo ciddii kusoo macsuumayso shaqo kuleh, mise xukuumadan iminka la doortay baa shaqo kuleh? Bal aniga labadaa ay kala fahansiiya.
Anigaa kuu waday, dhegeysa haddaba. Waa tani, xukuumaddii horaa iskale, iyadaa qabanqaabinaysa, iyadaa waxaasoo dhan ciddii casuumaadda u diraysa awood u leh, cidday u diidaysa iyadaa awood u leh. Marka dee shaqaba kuma laha xisbigan Wadani, cid ma casuumi karaan. Marka taas markan ka imaado, casuumadda halkaasaan uga imanaya.
Hawada ha lagu qaxiyo hadday diyaarada Jabuuti leedahay hawada soo gasho waqtiye.
Marka de haddii dee ay imanayaan, ay dee kasoo qeyb gelayaanna, xukuumadaasunbaa casuumaadda u dirto, cid kale umay dirin. Marka taa markan ka imaado, kelmad bay halkaas ayaan ka yara daba tegayaa. Bisinku tiri xisbiga Wadani iyo dadka ku jira waa dad baahan bay tiri. Marka 64% baa u codeeyey, means 64%-kaa Somalilandarki way baahan yihiin. Haddana hadalkeedii waxaa ku jira wadankii baan tego, dad baa dhergeyo, sidaasoo dadna maxaaday dhaqaalihii ummadda lagu mamayo. Haddana dee iyadaaba istoogatay oo hadalkeediiba ahaayo ma ilaahu meelaan nagaga wada yeersiinin.
Arablaa lama fiirsadee.
Dhaqaalo ma odhan, dhaqaala lagu warya adoo kalaan garanaya oo lacag urursanayay oo Sakariya u lacageynayay.
Taas markan taa ka gudbo, ii kaadi inaade.
Marka baahida lagu sheegaya waa adiga iyo Sakariya kuwa kula midka ah.
Hay muurka. Hay inaadeer muurka
Waxaad doonaysaan dadka masaakiinta inaad boobtaan. Anaa u soo taagnaa rag reer Wadaniya oo yidhi lacagtayadii Cabdiraxmaan bay ku dhantao, wallaahi haddaanu dowladda fuulin waxa weeyaan isagaan kasoo matajinayna. Oo waxaan marka dowladda maxaa ka helaysaan? Wuxuu yidhi lacagtayada dowladdaanu ka samaynayna, wallaahi cashuurahana la ka siinaya, 35,000 baa igaga baxay buu yidhi oo dollara, wallaahi waan ka soo saaraya. Marka raggaasaa jooga waa la boobaya wadanka.
Muurka gal waaye dee. Waana aamusnaa dee caawo dhan muurka galinaad.
Morisow, adiga number one two-ga ugu horeeya ee already iyo adoon xukuumadba la gaadhin dadka xadayay, wallaahi number one baa ka iyo bilaah.
Ii kaadi inaadeer, anigu xukuumadda Kulmiye kamaan tirsanayn.
Marka xukuumadda Muusena waxaa lagu haystaa maxaad ummadda u boobi weyda, intaasaa lagu haystaa.
Inaadeer muurka gal waaye. Marka taas markan ka gudbo, intaas labadaa erey un baan ka daba tegey. Laakiin haddaba waxaan ka hadlayaa heshiiska MU-gan ka hadlayaa. Heshiiska MU-ga dowladda Itoobiyana way ka hadashay, wargeys ka soo baxa dalka Ingiriiskuna uu ka hadlay. Shalayna wargeys kaloo Carabaha kasoo baxo, Imaaraadka kasoo baxa ka hadlay. Intuba waxay isku afay ahaayeen oo waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan iyo dowladda Etoobiya heshiiskaa way ka wada hadleen.
Waxayna ku heshiiyeen inuu heshiiskaas sii wado. Heshiiskaasina uu yahay heshiis sharciga.
Maasha Allah, inankaa yara waxcaaya iyo Cabdiyare ay ku qoran tahay ee reer wadan inaad ero meesha ka tuur ama gacmaha ka xidh.
Marka balmuudka yara gal walaa.
Waxaa laga yaabaa inuu yahay kan inuu qofku soo wakiisho yahay inaad dadku caayaya.
Anu cidna ma soo wakiilan inaadere. Heshiiskaasna insha Allah sidiisuu fuli doonaa. Koley heshiiska baarlamaanka Somaliland baa la horkeeni doonaa baarlamaanka marka la horkeeno.
Sowma ogidin Sowma ogidin, waa ka xidhi kartaan faraha dadka faraha waa ka xidhi kartaan, baloogna waa gelin kartaan dadkiinan moderator iyagana qoon horta.
Marka Heshiiskaasna dee koley sida
Ii kaadi, anigu mashquul baan ahaaye. Waxa halkan gastiga habar beel gubay meel kuma banaano, waan kusoo qabanaya, waan ka xumahay. Haddii maxaad u dhacday 10 jeer baan kusoo qabtay dad lee dhacday dee.
Maasha Allah, aniga iga saaro, soo inanta soo geliye.
Adigu haddaadan iskaa u degaynin
Marka
Beelagubay waan uga baxaya, anaa uga baxaya, anaa beelaguba uga baxaya walaalo.
adiga Cawasareedoy, marka aad hurdo u baahato unbaad degaysaa, qolkaa kuu baahan adiga.
Marka heshiiska
Gabadhii islaantii indho indho.
Marka 10 jeer baa kasoo baxaysaa.
Way maqan.
Marka dee bal aamusa dee heshiiskaas marka
Masha Allah, Waxaa tiri caabiyo adigu caawa caabiyo caawa xagaad qabatay Ceergaabahe caabo maxaa tiri?
Leeyahay Caabi wuxuu yidhi dagaal baa ka jira Ceerigaabo. Dagaal baa jira bui dagaal.
Marka Dee ma yara aamusa dee wax.
Walle.
Wallahi saasuu nagu yidhi.
Bal caabi baan soo qabay dee inaan bal suga Ceergaabo dagaalkaa ka jiraaba.
Ay, bal horta iyagaadi dagaalo Ceergaabo kama jireen. Heshiis in yar maydis aamusa dee wax heshiiskaas.
Dagaal baa ka jira buu yidhi, ma dagaal baa ka jira?
Dee ma dagaal baa ka
Haa, war heedha ma maqashaa?
Waar iikaadi niyow ana caabiyo muudhkayga
jira buu yidhi, isagu muxuu maqlay?
Haa, suganaada haa, waxa
Maxaad maqashay adigu caabo?
sugaya
degdegaba
Haddaa wax dhaceen dee.
muudhkayga gal dee caabiyo.
Hay, waxa degdega baan horeysana.
Caabo waan kusoo diray bal.
Ha, inaad qof baa iminka ii sheegay moogta ka mid ah ciidamada.
Dee haye Inaan Morisow, dagaal baaba soconaya, adiguna waxaad ka hadlaysaa xukuumadda inaan xukuumadda la doonaynin.
Inaan wax dagaal ima socday, annagaa iminka meel walba la socono waa iska been waxaa sii dhegeyso.
Laa ilaaha illa Allah War waxaa inaga suginaada.
Annagaa tallaabo tallaabo ula socono wadanka oo markaa heshiiskaasina sidiisuu fulayaa dee 10 jeer baa iga soo dhex gasheen.
Mayse Hadda Morris lama Morris lama joojiyo dee. Morris waa gaari bilaa bareega, gaariga bilaa bareegina meel
Dee mee maxaa dadka kaleba way hadlaan, way siiyaane, waa markaa aamusna.
Inanka u daaya, inanka u daaya, ka aamusa.
13 mar baa iga soo dhex gashay.
Korna u yara hadal, waxaad moodaa inaad yar korna u yara hadal, waxaad moodaa inaad yara hurda ku hayse, kor u kac inaadeer.
Ima hayste dee in adeere waxaan ku idhi.
Caabi wuxuu sheegaya inoo sheegay dee bal inta dagaal jiray muxuu wuu iska midhiyey? Ma run baa caabi del waabad naga nixisay? Ma run baa? Ilaah baa kugu dhaariyey caabiyow.
Oo dagaalku sawka Firdhiya maanta yidhi maahaen Ceerigaabo waxa weeyaan waa magaalo madaxdii SSC Khaatumo. Ha, ma dagaal
Haya imika ma run buu sheegaya mise uu iska mise caabi mise Morris buu qarqinayaa?
Hogaamiye jabhadda wuxuu ku dhawaaqay inay iyagu meesha leeyihiin oo ay qabsanayaan.
Ha, laakiin dee haddii ha qabsadeen, dee haddii layska celin waaye dhib male, ha qabsadeen. Layska celin waaye ma annagaa ka celinayna, anagu meesha wax ka celin karna.
Dee bal horta caabi maa siisaan ilmaadeerayaal.
Dee caabi maaha, aneeba ku jira maad iidaysaan.
Dee haye Morisow, dagaal baaba la sheegaya, waa lagu siinayaa.
Dagaal maba jirabe, dagaalka jireed sheegaysan xaguu ka jira?
War yaa Ilaahay yaqaana dee reer wadani waa kuwa haddii halkaa laynaga soo gubo dagaal ma jiro indhaha.
Adiguna ma dalkiyaqaan ba?
Reer wadani waa kuwaa dee dagaalka talo mayagaa soo qaaday.
Iyagaaba ku jira.
Bal caabiyo ku soco inaadeer.
Inaara waa soo eegaya meelahaas.
Meesha mayagaa ka dagaalamaya.
Warbaahintaa soo eegaya, bal iskaga sii socda.
Bal waayo food caday nagu soo noqo haddaad cidaad la hadasho garanaysana la hadalo. War caabiyo, maxaa ku haysta adigana? Magnad baa tahay, magnad yow.
Ahedha weynaga xaraabay.
Haysta markaan saa hadalba waxaan kuuli qof baa soo gelaya. Anigu imika waxaa idinku imi bal inay wax og yihiin eeg moogta. Qof baa imika ii sheegay, deetana wuxuu ku yidhi dagaal baa bilaabma caawa. Marka de waxaase bal in cidi joogto iyo qof xaggaa joogo ay war ka hayaan iyo aad weydiisid.
Bal niyow kii Xamse u sheergaray, Xamse SSB iyo cid bal ciddii ka haysatay.
Marka intaasaan doonaya inaan idinla wadaago. Ku soco Morisow.
Horta eeg, anagu
Miyay kaa kala luntay? Bal ku soco inaad erdoon ku dhegeysanaynaay.
Warbaahinta sikin sikin baanu la soconaa, wax dagaal oo dhacayna ma jiro. Ilaa hadda meel dagaal lagu soo qorayna anagu maanaan arag. Meel markiiba dee haddii Ceergaabo dagaal ka dhici lahaa warbaahintoo dhan baa soo qori lahayd. Marka Taas markan ka gudbo, heshiiska MOU-gan ayaan dul taagnaa. Heshiiskaasna dee koley baarlamaanka la horkeeni doonaa. Wax yar baa laga bedeli doonaa baa layidhi heshiiskaas, qodobada ku qoran oo dubsixid baa lagu sameyn doonaa, laakiin heshiiskaasi waa fuli doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Haddaba mid baa timi, midda timi waxa weeyaan.